Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr kelmo ka iraahdo waxyaabo social media ka socda ku saabsan caadifadaha ku salaysan dagaalada dhexmaraya qabiilada iyo dadka Soomaaliyeed ee Muslimka ee walaalaha ee aqrabad ah, dadka doonaya inay dab ku sii shidaan. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolka Galgaduud waxaa ka socday dagaal aagga bari ee, magaranaysaa, Ceel Buur iyo aaggeeda, inkastoo aanan deegaanada si fiican u wada garan magacii tuuladaas. Dhanka galbeed iyo dhinaca Shilaabo ku aadan oo xuduudka xuduudbeenaadka Itoobiya gashana kuwaa ka socday. Waxaad arkaydaa kuwo intay soo galaan qadka ama TikToka dab ku shidaya dadka Soomaaliyeed, isku sii diraya, oo odayaal waaweyn leh, oo islaamo waaweyn oo hooyooyina leh, oo kuwa dhaxale, oo kuwa yar leh, oo nooc walba leh. Dadka isdilaya, walaalayaal, waa dad Soomaaliyeed oo Muslima. Waxay isku dilayaanna waa jaahilnimo iyo dhibaato. Halka ay isku dilayaan, dhulka ay taagan yihiin waa meel qaniya oo dhulka dheeman ka buuxo, oo shidaal ka buuxdo, oo macdan ka buuxdo. Ayaguna waa dad qallalan oo ooman oo geerida qarkeeda saaran dhibaato darteed. Halkay isku dilayaan waa dhul omas ah oo maaragtay intaasoo kilomitir, boqolaal kilomitir isku beera cidla yahay, oo aan dhul beereed lahayn, oo aan ceelal lahayn, oo aan wax soo saar lahayn, oo ay isku baabi'inayaan meesha anaa lahay, anaa la isku dilayaan. Dhulka Ilaahay isku sheeganayaan. Sidaa awgeed waxa aanu leeyahay, kuwaa isdilayo, isdilka daaya, adduunya aakhiraba waad ku seegaysaane. Kuwa dabka shidaya social mediaha ku jira ee isfiyuus ka raadinaya dadka inay isku diraan iyo isku dirkooda waxa weeye, kuwaas dadka isku dirayo, isku dirka daaya. Dadka Soomaalida in loo caqliyay u baahan yihiin, in loo caqli celiyay u baahan yihiin, in wax la kala yidhahday u baahan yihiin. War haddii 10 kilomitr, 5 kilomitr, wax ka yar 3 kilomitr qofku inta ooto, xadhaysto oo bineeyo oo beere ka sameeyo oo wax walba ka soo saaro oo ceelka dhex qoto, wuxuu helayaa nololtan ugu wanaagsan. Mid kastaahi meel omas ah oo baadiya oo qallayl uu ku nool yahay. Waxa weeye dhulka ma beeranayaan, beera ma samaysanayaan. Istakiinka Soomaali haddaan nahay kan ugu yar la isticmaalo weeyaan, iyo tiishka afka la marsado dibadda nolol ka keena waan wada ogsoonnahay. Dad qayrkood ka haray, dadnimadoodu liidato, wax soo saar aan lahayn. Qofka bini aadamka Ilaahay markuu bini aadamka dhigay wuu karaameeyey, laakiin karaamada adduunka oo qofku ku joogo addunya aakhira waxay tahay wax soo saarkiisa iyo cilmigiisa iyo hal abuurkiisa iyo qofba qofka kale intuu kaga dheereeya arrimaha caynkaas. Dadka marka aan intaa midna aan waxba ka haynin ee dunidii madow iyo caddaan, gaal iyo muslimba ka daba maray ee dhulka omaska isku laynaya, kuwa inta TikToka soo galo, qadka soo galo, dabka kusii shidayow, joojiya waxaasoo dullinimo weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah, hala gaarsiiyo.